Can Cabdiraxmaan bn Samurata Abu Saciid, faatixu Afghanistan wey. Saxaabi waa taqaanaan, faatixu Afghanistan wey, Sajistan, Uzbekistan, Tajistan, dhulkaa ninka qabtay wey. Saxaabigii furay weeye fii khilaafati Sayidina Cuthmaan, Abu Saciid Cabdiraxmaan bn Samura ibn Xabiib ibn Cabdishams ibn Cabdimanaaf weeye, nin Qurashi ah. Wuxuu islaamay sanadka sideedaad hijrada, waa min muslimati alfatxi, bacda fatxi Maka ragga islaamay weeye, ummaddan islaamka Ilahay ku anfacay. Ayib, tarbiya tasfiya socon mayso. Markuu Ilahay iimaanku siiyo oo nin qiimo badan tahay, intaa yartaa kugu filan, ka saxarati Muusa calayhi salaatu wasalaam. Marka sanadkii sideedaad yuu islaamay sida raajixa. Wadaadari uu ka horreeyey, wax yar buu ka horreeyey. 14 xadiis buu nabiga ka soo xigtaa asagoo laga wariyaa. Hal xadiis bay Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, waana xadiidka inoo iman doona saakii xalifka ku saabsan in gaari doono. Ayib, man xalafa calaa yamiini fara'aa hayraha khayra minha, xadiidkaas weeye. Laba xadiidna Muslim baa la tafaruday. Sanadka 51 hijiradu geeriyooday. Umaradii waaweynayd buu ahaa, asagoo weliba iska aan xilba qabanin. Yaa Sayidina Cuthmaan ninkii Basre amiirka oga, Cabdullahi bni Caamir la odhan jiray, yaa sariye u dhiibay, yidhi niyow ciidanba u duulay halkaas iyo Afghanistaan aaday, wax qumana waa qaban la'yihiin. Raggii weyne saxaabada ahaa waxaa ka nool adiga, rag yar baa ka joogay bal oo hadda dagaalgeli karee, rag kaloo iga fog yihiina ciidan kaxayso. Ciidan 300 u dhiibay, wuu kaxaystay. Muslimiin kaluu sii tanfiiriyey, dhowr kun buu la tegay. Afghanistaan buu tegey, wuu qabtay. 2 sano ku dagaalamayay Afghanistaan oo dhan buu gacanta, Kaabul baa gacanta ku dhigay. Waagaana Kaabul baa la odhan jiray, magaceedu magac cusub ma aha, xilligaa Kaabul baa la odhan jiray. Saasuu ku qabtay. Boqoradii marka dhulka ka talinaya Jaynaha iyo kuwa Hindiya iyo hilfaa u qaaday, duurku ku shubay, webigii Sindi buu tallaabsiiyey. Markuu 2 sano meeshii amiir ka ahaa oo dhulka hagaagay oo yuxuur waan daalay, halay bedelo, Cuthmaan buu ka codsaday, waa la soo bedelay. Khilaafadii Sayidina Cuthmaan intuu joogay saasay ahaayeen. Waa dambe haddana kacdoomeen, dhowr sano kadib bay kacdoomeen reer Afghanistan. Waa niman muslimiin fii jaahiliyada wa islam, niman dhib badan bay ahaayeen. Amiirkii meesha lagaga soo tegay muslimiinta bay gumaadeen, dib dambe dhulkooda u qabsadeen. Wadaad kalaa loo diro, amiir looga dhigay. Waxbuu ka Cabdiraxmaan baa lagu celiyey, adaa qabtay, jinninkii keenaa bixiye ku noqaan layidhi. Dib baa ugu laabta, haddana wuu qabtay. Iyadoo marka gacan islaam ku jirto ka dhintay. Ilaa aminkan gacan islaam bay ku jirtaa. Weligeedna nin gumaysta lama argo ka guulaysta reer Afghanistan. Maraykan baa u dambeeyo, kabihiisibuu ka cararay, waa ogtihiisa.